Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Kun Maca Alqur'aan, oo maalin walbo jumco ah aanu soo qaadan jirnay aayado ka mid ah kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, oo ahaa Kun maca alqur'aani fi altadabburi waalcamali waaltilaawa. Ahaw qur'aanka la jirkiisa xagga camalka dhexdiisa, tadabburka, u fiirsashada, dhuuxidda aayadaha macnaha ay xambaarsan yihiin oy ka hadlahayaan, iyo qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa. Intaaba waxaad ahaataa weligaa qur'aanka la jirkiisa. Waxaan horay u soo qaadannay sifaadka ay leeyihiin cibaaduraxmaan, addoommada Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha naxariista badan addoommadiisa tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaanu soo tilmaannay Allah subxaanahu wa tacaala afar tilmaamood oo uu ku tilmaamay. Maantana waxaan soo qaadanaynaa labo ama saddex kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo tilmaamahaya addoommadiisa wan wanaagsan, rag iyo dumarba leh, asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Kuwa waxaa weeye Ilaahay maciisa iyo la jirkiisa aan caabudin ilaah kale, yacnii cibaadadooda iyo towxiidkooda waa Allay u keli yeelaan. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ilaah kale ma caabudaan. Walaa yaznuun. Allah subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cibaadu araxmaan walaa yaznuun, mana zinaystaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah, taasaa ka horreysa. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah, naf Ilaahay uu xarimay dilkeedana ma dilaan. Oo nafta Ilaahay uu xarimay dilkeedu waa tee? Waa naf muslim ah oon dembi aan gelin, oon dil mudanin. Ilaahay in la dilo subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Ma dilaan dadka mu'miniinta cibaaduraxmaanka ah, ma dilaan naf Ilaahay uu xarimay dilkeeda. Waxaa kaloo soo gelayo mucaahidka, waa gaal laakiin ballan ayaa muslimiinta iyo asaga ka dhaxayso, kuwaana lama dilo. Walaa yaznuun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, cibaaduraxmaan ma zinaystaan, faaxisho iyo zine lama yimaadaan, akhlaaq xumo lama yimaadaan. Walaa yaznuun. Waman yafcal dalika yalqa ahaama buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii sameeyo arrimahaa la soo sheegay wuxuu la kulmayaa dembi ayuu la kulmayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka cibaaduraxmaan, nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu weydiiyey: dembi maxaa ugu weyn? Ashirku billaah, ashirku billaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajiso ood wax la wadaajiso khalqi kale ood ku lamaanayso, dembi taasaa ugu weyn, asagoo keligaa ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Marka cibaaduraxmaan sifadooda waxaa weeye inay Ilaahay keligii caabudaan, wixii Ilaahay ka reebay sida naf la dilo iyo in la sinaysto iyo arrimahaasoo dhanna way ka dheeraadaan. Ilaa waxay dilaan nafta mudatay in la dilo, in la qisaaso mudatay, ridowday oo gaalowday, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay dilkooda kama xishoodaan, indhahana kama laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii wuu sii waday, aayado kale ayaa dhexda soo galay. Sifada kale oo lixaad oon u gudbayna waxa weeye: waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan sifada shanaad oy leeyihiin ama lixaad waxaa weeye Been iyo baatil kama markhaati kacaan. Waaladiina laa yashhaduuna azuur. Azuur waa baatilka iyo xaqdarrada iyo munkarka, waxyaabahaasoo dhan ma qiraan, ma markhaati furaan baatilka iyo laqwiga. Maxaa yeelay Ilaahay bay oga baqayaan subxaanahu wa tacaala. Berrina maalinta qiyaamaha wixii aad furto, markhaatigii aad furto, waa lagu weydiinayaa. Haddaad furto markhaati xaqdarra ah, markhaati dulmi ah haddaad furto, aakharo waa wax adiga qoorta kuu suran, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugula xisaabtamahayo. Marka sidaa darteed cibaaduraxmaan, Allaha naxariista badan addoommadiisa mu'miniinta ah, ma dhowaadaan sifadaasna, sifadoodu ma ahan laa yashhaduuna azuur. Zuurka waxaa kaloo soo gelaya meelaha baatilka iyo xumaanta iyo fisqiga lagu hayana ma yimaadaan, mana soo xaadiraan. Hadday tahay ciidaha mushrikiinta, hadday tahay sanadyadooda loogu tahniyadeeyo, waxaasoo dhan ma xaadiraan, baatilkaasoo dhan ma xaadiraan. Nebigeena waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa biakbari alkabaa'ir, dunuubta kuwooda waaweyn wax ka mida ma idiin sheegaa? Saddex jeer buu nebiga ku celiyey. Markaasay saxaabada nebiga waxay yidhahdeen sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaa rasuula Allah, noo sheeg. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ashirku billaah, in Ilaahay wax lala wadaajiyo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Waxaa kaloo nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam cuquuqu lwaalidayn, waalidka in caasi lagu noqdo oo lagu adkaado oo lagu madax adeego, ayadana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo cuquubooyinka waaweyn lagu muto, mid aakharo iyo mid adduunyaba lagu muto. Saa darteed naftayda iyo walaalahaba waxaan kula dardaarmayaa in waalidka loo dhaga nuglaado, in waalidka baari loo noqdo, in waalidka la xushmeeyo, in waalidka la qadariyo, in waalidka wax walba lagu adeeco wixii aan macsiye ahayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intaa markuu sheegahayey wuu dangiigsanaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu soo fadhiistay. Alaa wa shahaadatu zuur buu yidhi, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saddex jeer buu nebiga ku celiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. War markhaati beenaalaha, war markhaatiga baatilka ah, war shahaadada xun oo baatilka ah ayuu nebiga ku tiriyey inay ka mid tahay dunuubta kuwooda waaweyn. Waxaa nebiga soo fadhiisiyey ilaa saxaabadii ay yidhaahdaan: war maxaad u dhahday, maxaan uga aamusi weynay, maxaan u niri? Ilaa ay ka shalay sidii nebiga uu ugu celcelinahayay iyo sida nebiga wejigiisa uu isu beddelay iyo weynideeda arrintaa sida uu nebiga u muujinayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Inta kale markuu sheegaya wuu dangigsanaa. Alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur buu nebi sal allahu alayhi waalihi wasalam. Ilaa saxaabada ay dhahaan: mar maxaan uga aamusi weynay oo nebiga sal alla alay slam arrimahan oga codsannay? Ilaa ay ka yidhaahdaan. Wakhtigan la joogo iyo zamankan la joogo waxaa aad u badan markhaatiga beenta ah. Dib baan ka tilmaami doonnaa markhaatiga beenta ah oo dulmiga ah iyo qisaska la xiriiro iyo cuquubada caajilada ah oo adduunkana uu ku leeyahay, aakharana uu ku leeyahay, iyo nusuusta ku timid iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam siduu ugu tilmaamay, dib baan ka tilmaami doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.